Tiimka halkan jooga waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, oo xaqiiqdii shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horumarada ay gaaraan kasoo gudbiya, dhibaatada ay ummadda ku hayaan khawaarijtana maaragta halkan ummadda ku sharxa. Shaqada ka socota halkan maanta aan arkay xaqiiqdii shaqo aad iyo aad u qiimo badan ayay haayaan tiimka SNA Radio, oo aan dhihi karno ragga furimaha jooga iyo iyaga waa isku shaqo. Saad la socotiin, ummaduhu haddaynan helin wax warka rasmiga cid usoo tabisa iyo xaaladda rasmiga cid uga sheekaysa ama fahansiisa, waxay la kulmayaan dhibaatooyin tiro badan oo ah in xogo qaldan la siiyo. SNA Radio waxaan uga mahad celinaynaa in ay shacabka Soomaaliyeed ay gaarsiiyaan xogta dhabta ah ee furimaha dagaalka ka socota, xogta dhabta ah ee cadowga gudihiisa iyo dhibaatada ay ummadda ku hayaan. Wiil walba iyo gabar walba oo ka shaqeyso SNA Radio waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin, mahad idinka gaarto. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in horumar ballaaran ay ku tallaabsato muddooyinka dhow, maadaama dalka baahi badan uu u qabo in xogahaas rasmiga ah ay.